Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga dhammaantiin. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa. Isku soo noqodka loo wanaagsan. Welcome, welcome, meel walbood adduunka ka joogtaan. Waa idin salaamahee, waa Maamo Waano iyo mar kale. Saaxiibadeena qaaligayo, soo dhawaada. Welcome, welcome. Qofkii nagu cusuboo, welcome. Saaxiibadeena hore, adinkana soo dhawaada. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. Maasha Allah, weli waxaa noo socdo jawaabihii iyo su-aalihii sida qaaska loo weydiin jiray. Insha Allah, macquul inaad i weydiisay adiguba ama aad ka faa'iidaysatid qof kale oo walaale su-aalo i weydiiye ood isku aragtay arrinkan, amaba ay habboon tahay inaad ka taxadirtid adiguna. Su-aashan dad badanaa i weydiiyey, dad waa ii dhaafeen oo anaa dhageystay oo hadda ka jawaabaya, dad waa la shaqeeyey oo waa i weydiiyeen. Maasha Allah, dad programmadii gruubyadii iyaan isku aragnay, markaasay su-aalihii i weydiinayaanay ka mid ahayd. Marka Ilaahay jawaab wanaagsan ha iisoo dhiibo. Halkan waxaa ka baxo la talin, ragelin, insha Allah. Talawaatii Ilaahay xasuusin. Saas haddaa isku aragtay, bal raadi xal, Allaha keenee. Aamiin yaa rabbi. Waxaan qabanaba kheyr Allaha ku daro. Dhammaantiin waa idin salaamaa, dalka igala socotiin, dibadda igala socotiin, yar iyo weyn, intii haleeshay ilaa haweenoo waaxida oo ii saaxiiba oo qalbigooda iyo farxadoodaba la soo dhawaaday oo meeshan ku nagaaday, saaxiibka noqday, memberka noqday. Maasha Allah, wixii aan ku adeego waa kuu soo dhacaan haddaa bell ka taabato, subscribe ka samaysato, noola joogto, saaxiib noo noqotid. Ani Maamo Waana waayo, qofka aqoon gooni ii lahayn, barasho wanaagsan, soo dhawaada. Su-aalahan koo kooban oo ayaantaan socdo, maasha Allah, walaalo badanaa dalbaday, kheyr Allaha siiyo. Channelka ku xiran barnaamijkii bulshada waaye, dhiiragelin waaye, isxasuusin waaye. Ilaahay hanoo kaalmeeyo dhammaanteen. Kheyr Allaha idin siiye. Su-aashan dadka i weydiiyey waxay dhaheen: "Maamooy, arrimahan kasoo hadal." Arrimaha waxaa la yidhahdaa oral health. Oral health means caafimaadka afka. Ahey, wax laga hadla maaha inta badan, xibnaha kalaa laga daba ordaa. Caafimaadka afka dad badan kama hadlaan. Marka caafimaadka afka ka hadlaynaa, maxaa keeno, maxaa sababi kara? Waa marka sheekadan afka soo uro, markaa hadashid ur uu kasoo boodayo. Sida oo kale afka qaraar, carabka dhan qaraar, qaas ahaan subaxi markaa soo kacdo qaraarka afka kaasoo fuulaayo, maxaa keeno? Carabka markaad jiifato ee hurdo fiican aad kula tagto oo deep sleep aa gashid, carabka dhan adeeg ku kab camal ku adkaanayo, maxaa keeno? Sidoo kale caafimaadkan kalena waa laga hadlay, faruurta toxobta soo fuuleyso, faruurta ku dhiigeyso, faruurta ku didilaaceyso, ciridka oo kale ciladaha ka yimaado, ciridka dhiigo, ciridka babararo, ciridka ma aragtay xanuunsan ee infectionka leh, caafimaadka afka oo dhan. Marka Ilaahay baa wax og, gudaha ayaa ciladu ka jirtaa. Soomaali mahmahde waxay tiri: "Cudur calooloo ka bilowmaa." Marka maamo, adigaba isweydii sida xaalkaagu ahaa. Haddii uu yahay waxbaa qaldame. Soo annagu waxaa nahay dad sokor qaato, weliba jecel badarada, bariisii, baasto, maraq, suqaar, malawax, canjeero, muufo, pizza, kabaab, adduunyo, baasto kala nooc nooc, wax un sokor lagu daray. Digir haddaa cunayna xataa sokoraa ku darnaa. Marka adigu waa hadba say kaaga soo gaarta. Meesha dadka qaarkood bariis iska qalalan ay iska cuncunayaan, baasto iska cad oo iska qalalan cunayaan. Marka jirkeena waxaa ku yar qudaaraha. Qudaaruhu marka maxay wataan? Maasha Allah, qudaarta waxay wadataa fitamiin, waxay wadataa mineral. Caanaha nagu yar, milixdaa jirka ku badan, milix wanaagsan oo iodine lama qaadano, fitamiinaad iyo mineral ma qaadano. Caloosha si toose dhowrkii biloodba mar si fiican uma bixino, oo arrinka loo yaqaano detox ma sameyno. Dad yar oo dhife maasha Allah calooshooda yaqaano waxa bixiyo, haddana u fariisto oo maalmo caloosha faaruqiyo oo joogtaysto. Fitamiinaadkana wax lasoo koobi karaba maaha wanaagga ay jirka u leeyihiin.
Waxaa la qaataa nafaqooyin kala duwan si jirka uu sidii ubixi u nuuro oo u qurux bato, maasha Allah. Marka haddee nin walba wuxuu cuno ciidam yahaa la yiri. Marka ciladaha afka ka yimid oo qaraarkuna uu ka mid yahay, jirka hoosa aqbaar soo diray. Adigu haddaad qof u baahan tahay, soo telefoon uma dirtid oo ma tirahdid, "Haye, xaggeen iskugu imaanaa? Arrinkaasaan kaa rabay, saasii saas yeel"? Soo adiguba telefoon ma dirtid markaad warrabtid? Waa saas, jirkaa telefoon soo diraa, dhililow dhililow, qaraarka arag waa, urta arag waa yaa. Maasha Allah, Ilaaha kuu kaalmeeya haddaad wax dareentay. Marka wixii aad dareentay xal u keen. Marka lama rabo in aad ciladaad hadda dareentay aad ku orodo, ka bogsooto, dabadeedna aad barti ka bilowdo. Lama rabo. Waxaa la rabaa inaad dhuudhuujiska wadid, insha Allah. Saliidda qumbaha ama saliidda sisinta, midda ay ku qoran tahay sesame, hadda ima ag yaalaan, laakiin maraan insha Allah idii soo dhawey doonaa, idi tusi doonaa. Ku luqluqda, insha Allah, inta afkaaga hal qaada markeeda ama muggeeda afka gasho. Luqluqashada means ha liqin, laakiin ku celceli afka dhexdiisa. Taas waxay kaa baabi'i doontaa bakteeriyada afka iyo dhanxanaga iyo maaragtay iisheeg ciridka iyo carabka hoostiisa iyo wixii ku jira ilaa quumankii kasoo qaadaa. Waxaa loo yaqaanaa habkaas oil pulling. Oil pulling min saliidda laysku jiidjiidayo, afka lagu luqluqaayo ama lagu luxluxanayo. Adiga ishaada ma taqaano oo ma arki karto, laakiin bakteriya aada fara badan ay afka kasoo tuurtaa. Afhuuraduna waa looga bogsoodaa, laakiin afhuurada inta badan waa wax uuska ka yimid ama caloosha gudaheeda. Yahe saxarada ma urtaa la yiraahdaa, adna waa fiiri kartaa hadday calooshaada nadiif tahay. Marka calooshaada hadday qashin ka buuxo, saxaradaada way ureysaa, naqaska kaa soo baxa waa uraa, kaadida way sii shiiri doontaa. Of course waa wax nijaaso ah, waa wax Ilaahay kaa keenay, laakiin lama dareemo haddii caafimaadkaaga gudaha uu wanaagsan yahay. Meesha haddii gudaha laga bukane aan loo dhawaa karin, or guriga dhana isqaadanayo. Afka marka waa saas. Dhuuntaada waata u duleesho calooshaada, sax? Marka uuskaaga maskaxda ka shaqaysiya, labada naas hoostooda, calooshaada ama mindhicirahaada warwareegiya, calooshaada gaaska ku jiro ayaa afka kasoo baxaayo oo halka kaa duleesho. Sida adiguba markaad meel mugdiya ku jirtid iftiinka bannaanka uu kuugu ifo, saasoo urta ugu soo iftaa afka dhexdeeda. Marka qofka kula sheekaysana waa dareemaa afkaaga urkiisa wuu gaaraa. Adiga urka leh aad uma dareemaysid, waad dareemi kartaa, laakiin see yeelaya, jirkaa kuma cusleeye. Marka haddii afkaaga uu uro, labadaada gacmood afka u dhawee, ku dheh. Hadday sheer yar kula lahaato, ilaa iyo mitir weligaa dadka ka durug. Adigoo afkaaga ur kasoo dhaha dadka haddaad sanka ka gasho, dhibaato waa lagu karaahsanaa, waxyaabaha aan wanaagsanayn waaye. Iska dhaaf uuskaagoo uraayo oo afkaaga iyo dhuuntaada bakteriya la taalee, basal iyo toon iyo waxaa haddaad cuncunto uraa kaa imaanaya, iyo haddaa xulbad iyo waxaa qaadatid. Marka maxaa sameynaya saana ummadina kuu karahsanin, adigana naftaada ayna u qajilin? Afka hadduu ku uraayo, gadaal u deg, laakiin sancadan kala samee, insha Allah. Nafaqo fiican raadso, dawooyinka caloosha bixiyo dabiiciga raadso, Ilaahay idankiisa biyo badan cab, waxyaabaha carfiyo jirka, qaas ahaan haddaa nin tahay wax walbaa qaada kartaa. Haddii aad tahay qof dumarana, fiiri caloosha hadday kuu buuxdo, maya, ha qaadanin. So haddii caloosha ay kuu buuxdo ood uur leedahay, afhuurada iyo afqaleelka iyo ciladahaas ku aragtay, fruitka badso hooyada uur kale ay qaadan karto, sida tufaaxa, beeraha, saytuun freshka, strawberryga, mooska, waxaas qaado, liinta, liin macaanta qaado. Nin haddaa tahayna intaasna qaada, insha Allah, waxyaabo kalena ku darso, because adiga limit ma laha, waxaaga ma la joojinayo. Marka fadlan, waxyaabahan waa wax private ah, Anigoo kale markay gabdhaha igala sheekaysanayaan, i ballansadaan, hadduu odagii leeyahay waxaasi waxaasi, wixii oo toosaan qofka siiyaa oon dhahaa saas iyo saas wax u yeel. Haddii iyada ay tahay tirahdo, "Maamo, afka i qalalo ama faruurta i didilaacday ama faruurta i angegto iyo maaragtay carabka i adkaaday iyo waxaasoo dhan," insha Allah waa kala hadlaa sida maaragtay waxyaaba ayaga u private. Qofku wuxuu sheeganaya aniga hadda ma sheegi karo oo waa wax badan oo laysku keenkeenay, laakiin aniga adiga waxaan kuugu keenay arrinkan caafimaadka afka. Xisaabi naftaada. Haddaa ku qanacsan tahay afkaagii huuradiisa, of course adiga ma sheegi kartid, qof kalaa sheegi kara, ogow. Maaragtay, waana waxyaabaha aan dadka si toose loogu dhihi karin, iga raali ahow, afkaagaa yara ma fahantay? Midda kale, dadkii xaasne waa marka kaliixoo qofkaaga maaragtay yara laga yara leexdo markii dadku waana isku dhow yihiin, moogtahay, waa wax dad familiya, waa dad maaragtay Ilaahay nolol dhex dhigay, haddana maaragtay waa wixii waa wax qofka kale ka yimid. Marka see la yeelahe, see la yeelaha? Marka inaa isgarato waayo ood afkaaga saliidaha ku luqluqdo ood fitamiinaad fiican qaadato, caloosha bixido oo insha Allah refresh aad dareento yaahe. Laakiin haddaad tidhaahdid wixii saasay usoo kamkamayaan meel meeshaan waa kuula soo fadhiya, and that's not good. Ilaahu aana lagu karahsanin urta jirkeena ka timid iyo udgoonka jirkeena ka yimid. Of course udgoonkaa rabi leenad urka. Marka khayr badan iyo farxad badan Ilaahay inoo wada weydiinaa. Self carekaas hala samaysto adigoo faraxsan, cidnana ugu caroonaynin. Waxaana waxay ka biloawmeen waa qurun caloosha la yaalo. Hadday tahay ciridka ku dhiigayo iyo dibintoo ku qalalshay oo taxab iyo waxaa ka kacayo ama dhiigayso ama ku dildilaacayso, waa nafaqadaadii oo low ah. Kor u soo qaad nafaqooyinkaaga, waa arki doontaa, waa ka kabanay insha Allah. Laakiin haddaa ka kabato, adna ha ka roorin, daba soco nafaqadaadi yahe. Khayr badan iyo farxad badana Ilaahay inoo wada weydiinaa. Fadlan haddaa xaas tahay kasii taxadir, haddaadan xaas ahaynne adigaaba dhalinyaro ah. Can you imagine adoo shukaansi tegay oo halkaa lagaa fariisto, lagu yiri, "Yaa xagga tag, xagga tag," ama lagu yiri ah lagu yasyaso? Hadda inkastoo telefoonka layska dhex shukaansado, waagii hore waa loo hasaawo tegi jiray gabdhaha. Dabadeedna ninkii af uraayo waxa waaye igu soo noqonin, waa iga raalli oo wiil kalaan la sheekaystaa iyo wax lamida, iga raalli ahaada, intaasoo iga kaftan waaye waaye iyo xasuus insha Allah. Marka kheyr Allah idin siiyo. Waa laga fiican yahay sideedaba, sideedaba reerka xataa familigaaga ilmo yariisoo dhashay oo afkiisa uraayo walaa ma lahay karo. Yaa waa inaa cunuga u cadaydaa afka, waa inaa cunuga fiirisaa musqushiisa waasee, cuntadaasiisa waa maxay, cunuga ma caloosha bakteria ka haysata. Hooyada aaday u walwashaa markuu ilmahooda afka uro. Marka ilmaha haddii biyo la siiyo oo jirka loo waraabiyo. Midda kale, waxyaabaha qaarkood oo keeni kara afka oo huuroodo, qofka gaaska ku badan, gaaska caloosha ku jiraa ku badan, dadkuna naqaska way isku celiyaan, waa laga xishoodaa. Maanta oo dhaba fuufaay lagama sii karo. Midda kale, dadka carada badan leh waxa waye calooshana special gaasa uga furmaayo because you are nervous. Marka bal calm hala noqdo, happy hala noqdo, caloosha insha Allah hala bixiyo, afkana hala luqluqdo, daawada xataa lagu cadaysto, laba nooc ama saddex nooc soo qaado, kala nooc nooca si fiican ugu cadayo, luqluqo, waxa lagu luqluqdo ku luqluqo, bal isku soo jeeso. Glass smoothie oo cabitaan fiican laga sameeyo, qudaaro fiican wax laysku shiitaane jakasii, jirka ha kuu qaboobee. Naqaskaani waxaani saxaradaani heh kasii, dhinaca kalena nadiif ha noqoto insha Allah. Ilaahay daawaha kuugu daro caafimaadka afkaaga ogow. Afka kharaarkana waa dacar, waa wax adiga signal jirkaaga uu kuu soo dira, uu ku leeyahay bal ogow meesha wax ka qabo. Marka ha qarsanin afkuu ku qaraar, marka ha qarsanin insha Allah. Caafimaadkaada guudna soo ogow, sida macaanka, kolestaroolka, ciladahaasoo dhan soo baarbaar haddii aad awoodid. Haddayna awooddaadana ahayn, Ilaahay bay awood u sugnaatay, adiguuna is dhoodhoojiyaa. Caafimaadku cuna, ku caba, ku ceesha waxaad heshaan Ilaahay idankiisa. Khayr dhammaantiin, waa idin salaamaa, waa ku mahadsantihiin saa saaxiib iila tihiin oo mar walba usoo gelaysiin qadka insha Allahu khayr. Waa inoo iyo topiga kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Anna waa ku faraxsana inaan idiin adeego. Khayr Allah idin siiyo walaalihii ila soo xiriiray maanta, masajada iigu dhaafay, nambarka laga helo ee dabiibii dadaal laga ballansado. Hadduu Ilaahay yiraahdo waa idiin soo jawaabayaa. Inta cod wanaagsan reebtay, salaan leh, faahfaahin leh, magacaaga iyo meeshaa joogtid iyo dantaad iga leedahay iyo inaad dabiibka ballansatid inaad rabtid, insha Allah waa kuu soo jawaabaa. Raalli oo xoogaa busy-ga iska badan, waa idiin soo jawaabi doonaa insha Allah. Dhammaantiin waa idin salaamay. Fadlan ogow, topigan waa private, wuxuuna private u yahay Caafimaadka afkaaga cid walba kalama hadli kartid. Inuu wanaagsanaado oo qurux badnaadana waa rabi laheed. Wax ka fiican male ciridkaaga oo caafimaad leh, iligaaga iyo ciridkaaga oon isdiidin, oon kala durgin, ilkahoon kaa soo daadan, ayagoon burburin oo maaragtay suus gelin ama dikayd gelin, afkaagoon huuro lahayn, afka oo qurux badan oo fresh ah. Qof walbaa jecel, saqiir iyo kabiir. Qofka afkiisa dayacayna gudihiisina wuu dayacay. Dabadeedna damageka waad arki kartaa, ilkiyoo hoobto ama wada damage. Dabadeedna xanuun hadduu jiro waadan ka hadli karin, waadan ka qosli karin, waadan ku cuni karin. Waa cilad adiga kugu kooban, dadkana ma yaqaanaan say xal u raadiyaan. Waana wax laga xishoodo, waana qiyaasi kartaa adigoo xaasa, haddaa xaas tahay oo sawjkaagii la joogo ama sawjadaadii la joogo oo cilad afka kaa haysato. Runtii waa wax cadibaad leh. Marka please waqti u baneey afkaaga, caafimaadkaaga afkaaga. Insha Allah caloosha markaa nadiifiso, afkaaga iyo ciridkaaga iyo dhanxanagaada kulli waxay heli doonaan waxtar iyo faa'iiday heli doonaan. Marka khayr Allaha ku siiyo, symptomkaas yarkaa oo dareemaysidna Allaha kaa caafiyo. Hawshaa yarood qabanaysana wax yar waa daqiiqada yar aa saliidda lagu luqluqdaa ilaa 10 daqiiqa subaxi. Dabadeedna laba dawo caday oo wanaagsan, kuwa topka ah ku cadaya, cadaygaagana 3dii biloodba mar iska bedel. Yahe hadduu yahay xididka iyo hadduu yahay brushkaba iyo hadduu yahay wax kaleba, 3dii biloodba iska bedel. Marmarne cusba la dhig, madax madax cusba daqiiqada ula dhig, biyo kululoo cusbale la dhig, sida bakteeriyada uga dhimato. Yaahe marka waa kaasaa, isku roon muruqataa la yiri, isku rooroonaada. Khayr badan iyo farxad badana Ilaahay inoo wada weydiina. Waa ku faraxsanaa inaa idiin adeego, adinkana khayr Allah ay siisaa iigu xiran tihiin. Haddii marka aad si boodi kartaan barnaamijyadana si booda. Thank you so much. Insha Allah waa inoo iyo topica kale hadduu Ilaah yiraahdo. Arrinkan kuu khaaska oo caafimaadka afkaagani please ka warqab, waa ku baryaa, fadlanka warqab. Waa farxadaadii, waa noloshaadii, waa afkaagii, waa kalsoonidaadii. Qof allaala qofkaa la hadlaysa afkaagoo fiirinaa, because waa wada hadalkii sooma. Afka marku hadduu ku baaba'o maxaad sameyni? Hadduu ku uraayana bal ka waran. Haddaad nolol iyo xaas aad tahayna kaba sii daran. Marka please mar walba ka warqab afkaaga. Allahna noo caafiyo afkeena, cilada way iska jirjiraani, Allaha noo caafiyo. Aadaa idiin salaamahee, khayr badan iyo farxad badan Ilaah inoo wada weydiina. Meesha qaraarka uu ka taagan yahay iyo carabka habeenkii ku adkaanayane arrimahaas dib u ogow. Haddaa quuridane ha isku dilin hee dhafar, haddii kale markaad hurdada gasho mashiinkaagiyaa lasoo kala baxee moogdo. Waa inoo mar kale hadduu Ilaah yiraahdo. Cafiya caafimaad dhammaantii, waa idin salaama. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.